Daawadayaal, waxaanu iska bilaaban doonaa dhinacii su'aalaha aanu dadka weydiinayna, islamarkaana qofkii garta aynu siinayno abaalmarinta. Iminka waxaan soo galay mid ka mida meheradaha ka dhisan sariibadda Jigjiga Yar. Waxaan la kulmay mid ka mida hooyooyinka. Ugu horreyn ku soo dhowo hooya, adoo magacaagu saddexan ku bilaabi doono.
Magacaygu waa Amine Axmed Cabdi.
Oo degan?
Oo degan magaalada Jigjiga Yar, degmada Jigjiga Yar.
Sax. Muddo intee leeg baad meheradaadan aad ku hawlanay?
Muddo waxaan adigu halkan waxaan deganaa 3 bilood.
Ayuunbaa deganay?
Haa.
Hore ma uga qayb gashay barnaamij qaabkan oo kale, su'aale la isku weydiinayo, abaalmarin la isa siinayo?
Mayay, markii ugu horreysay weeyaan.
Waa markii kugu horreysay.
Haa.
Guul iyo guuldare maxaad rajaynaysaa?
Labadaba.
Insha Allah. Su-aasha ugu horreeyaan ku weydiinayno, haddii aad garato waxaad heli doontaa qadar lacaga, kitaab qur-aan oo barakaysan iyo welibana agabka nadaafadda oo ay ku siin doonto shirkadda Surad. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxay sheegaysaa caanaha ugu horeeye neefka laga liso, neefka geela ama neefka adhiga, caanaha ugu horeeya laga liso maxaa la idhahdaa?
Dhay baa la yidhaha.
Waanu ka xunnahay, maad garan jawaabtii saxda ahayd.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Hooyo, ugu horreyn kusoo dhowo barnaamijka Fadliga Ramadaanta. Magacaagaad igu bilaabi, halka degantii baad ku xigsiin.
Waan dhowahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan deganahay halkan Irshaad agteedaas, anigana suuqana waan joogaa. Aamina.
Jigjiga Yara.
Jigjiga Yara. Aamina Cali Muuse la yidhaaha.
Aamina, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale, abaalmarin la isa siinayo haddii la guulaysto?
Weligay maya, kama qayb gelin.
Laakiin maanta maxaad naga rajaynaysaa?
Khayr.
Insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca dhaqanka maxaad siyaas ku tihiin?
Dhaqanka waan aqaanaa.
Maasha Allah. Su-aashaan ku weydiinayno anana dhaqanuunbay ku tacalluqdaa. Caanaha ugu horreeya neefka laga liso, ama neefka geela ama neefka adhiga, maxaa la idhaha?
Waxaa la yidhaha caano dhaya oo kuwa ugu horeeya waxaa la yidhahaa dee geela, soo maaha? Dambar baa la yidhaahaa.
Maadaama ay garatay hooyadeen, si ay abaalmarinta u hesho waxay dooran doontaa bakhtiyaa nasiib lambar 1 ilaa iyo lambar 20 inta u dhaxaysa. Lambar ka qabso.
Bismillaah, lambar 5 baan qabsaday.
Bal lambar 5 iyo weliba waxa uu soo baxa waxa uu sheegi doonaa, isla markaana guddoonsiin doonaa maamulaha shirkadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu ku sugannahay suuqa saribadda Jigjiga Yar. Maamadii ugu horreysay su-aashii ay garatay waxaanu ku guddoonsiinaynaa, haddii aanu nahay shirkadda ugu ballaadhan ee soo dejisa agabka nadaafadda iyo TV-ga qaranka oo wada jira. Hooyo, marka ugu horreysa aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaad ku guulaysatay wax ugu fiican ee laysku abaalmariyo, kitaabka Qur-aanka Kariimka maca tafsiirkiisii wata. Waxaa kalood maama halkaagii iyo halkii aad ku shaqaysanaysay ku heshay qadar lacag ah oo Ilaahay kuu qoray, adna aad shaqaysatay oo aad ku afurayso, tiradana aanay cidiinaga ogaanayn. Waxaa kalood maama ku guulaysatay shandadan oo macasiibadeedii wadata, aad ku adeeganayso agabkaaga yaryar aad ku guranayso. Ugu dambayn waxaad ku guulaysatay mid ka mid a agabka nadaafadda kuwa ugu qaalisan, waa Javel 2 liter Kuwinigs, waa Javel Sacuudiya. Runtii aad iyo aad buu u tayo sarreeyaa. Waxaan filayaa bishaa wixii aad ku nadiifsan lahayd guriga inay lacag la'aan kugu soo gashay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Haddii aanad hore macmiil noogu hayn, waxaanu kaa rajaynaa inaad hadda noo noqoto. Haddii aad noo haydna, waa faa'iidadii aanu hellay oo kugu soo noqotay.
Hooyo, farxad intee leeg baad dareemaysaa? Maxaad se u rajaynaysaa TV-ga qaranka iyo weliba shirkadda abaalmarinta ku siisay?
Khayr, khayr baan rajaynayaa insha Allah.
Dareenkaaga farxad?
Dareenkayga farxadeed aad iyo aad buu sarreeya.
Maasha Allah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Farax Cabdi Cumar oo joogta guriga Jigjiga Yar walaata.
Oo Jigjiga Yar degan.
Haa.
Farax, hore ma uga qayb gashay barnaamijka?
Mayi, laakiin waan daawaday, laakiin kamaan qayb gelin.
Afurka ka hor baad daawatay?
Haa.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, allaahuma salli calaa Maxamed, shay mar allaaliya markaad qowracdo aad ku dul oydi.
Isku dul oyday waa ma bilaadankaa talo?
Biniaadamka maad qowracda?
Mayde way.
Aad markaad gowracdada aad ka dul
Aad ku dul ilmeynaysid.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Iminka garabkayga waxaa taagan mid ka mida wiil aad u da'yar. Magacaagaad ku bilaabi, goobtaa degantahay baad ku xigsiin.
Axmed Yaasiin Maxamed Cumar baa la orda, waxaan dadan yahay Jijideer.
Oo dhigta?
Alirshaad.
Irshaad. Xagga Qur-aanka xageed jis, imise jis baad dhigatay?
Ilaa iyo 9 jis.
9 jis baad dhigatay. Waxaad sheegaysaa, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baad heli, haddii aad garan weydana aqoon kororsi bay ku noqon doontaa. Waxaad sheegaysaa shay mar kastood qowracdid baad ka oydid.
Waa muxuu ahay? Masta.
Waan ka xumahay, maad garan jawaabta saxda ahayd. Allah ku barakeeyo.
Mas ma gowracday weli? Mas ma gowracday?
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Fadliga Ramadaanta ee afurka ka hor ka soo gala TV-ga qaranka. Ugu horeyn, cidda ku soo dhowo barnaamijka Fadliga Ramadaanta, magacaaga?
Khadre Maxamed Buraale.
Khadar, xaggee degan tahay?
Jigjiga Yar.
Maxaad ka shaqaysaa?
Daba qableeyaana.
Maasha Allah.
Doorata wax uu xiirishaa ku meesha.
Maasha Allah.
Waxaa dhahdaa.
Ruuxa muslimka inuu runta ku dadaalo waa muhiim.
Haa, Dhiska baan ka shaqaysta.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maadaama aad ku jirto goob lagu sameeyo saamuusaha, shayga markaad googoyso amaba aad qasho aad ku duleelmayso?
Shayga.
Shayga marka aad qowracda aad ku duloyso, ku dul ilmayso oo kale, tusaalahaan oo kale.
Ku Dawamdida maamida lagu biray.
Mindida markaad wax ku birayso miyaad ku dulowdaa mindida?
Isku daydo.
Jaanis.
Waa basasha.
Daawadayaal, waa ay garatay jawaabtii saxda ahayd. Shayga aad markaad googoyso, googoynta waxaan uga jeednaa un birayso, laakiin haddii la idhaahdo shayga markaad googoyso, su-aashu waa iska muuqanaysaa, laakiin fikir bay u baahnaanaysaa marka la idhaahdo shaygaad googoysay. Daawadayaal, abaalmarinta ayaanu siin doonaa. Abaalmarintu sidaan horey ku sheegay waxay isku jiri doontaa qadar lacaga, kitaab Qur-aan oo barakaysan iyo welibana abaalmarin ay shirkadda Surad bixinayso.
Waxaa kalood ku guulaysatay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ugu badan, ugu khayr badan wax la isku doonsiiyo. Waxaa kalood ku guulaysatay lacag, qadar lacaga oo abaalmarina oo afura. Waxaa kalood ku guulaysatay shandadan oo aan ugu talagalay inaad ku ridato kuna adeegato. Ugu dambayntii waxaad ku guulaysatay xafaayadda la yidhaahdo Jooji.
Waxaan ku guulaystay xafaayadda la Jooji.
Surad Enterprise mudduun baa la sugayo, sadriga iyo maankuba saadaalinayeen Surad waxaanay keeneen siigada iyo boodhka iyo surufta iyo dabaysha iyo wax kastoo ku saydhmaa sidii uu ahaan jiray ama sawriciisii, shay kastoo ururi jiray kasal guursha quruxdii, shay lagu sifeeyo, qaar lagu yar saydhsoo suxuunta iyo weelkiyo marmar lagu socdaa iyo kalar suuray jaafeel soo celin dhammaanteed, suuriyada caddaankaa qaar lagu sifeeyiyo dhara siyux ku aragtaan udgoon mid u samaysiyo wax nadaafad kuu saxa, Surad bay ku idiliyiin. Surad Enterprise waxaad ka helaysaa Smart Power oo ah jaafeel aad iyo aad u wanaagsan, baaldiyada iyaguna wax lagu masaxo, air freshada noocyadoodii u dambeeyey, baalashkii furnitureka, carfisooyinkii iyo weliba nadiifinta muraayadaha oo iyaduna aad iyo aad u wanaagsan, Jento oo iyana loo adeegsanayo nadiifinta marmarka iyo Super Clean. Waxaa intaasi ku dheer Super Cleanta suuliyada oo aad iyo aad u casriya. Baalashkii ayaa kuu diyaara isna dhashkawarka oo aad ka helaysaa saabunta faraxalka, iskoobayaasha ama baliyeega noocyadooda kala duwan iyo weliba baaldiyada iyagu istuujiya ee biyaha iska soo saara, dhitoosha iyo noocyada biifbaafta. Xarumaha shirkadda Surad waxay ku kala yaalaan magaalada Hargeysa, waxay ku taalla fooqa Cumar Xaashi ee bariga Khayriyada. Waxaa kaloo xarumo ku leedahay Burco, Boorama iyo Muqdisho. Ha mogaanin ee kala xidhi telefoonada qoraalkoodu ku muuqanayo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay salaada aan rukuuc iyo sujuudtoona lahayn sheeg.
Waxaa weeyaan salaada ciida.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, maad garan jawaabtii saxda ahayd, waad ku mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horrayn, cidda ku soo dhowo barnaamijka Fadliga Ramadaanta ee ka baxa TV-ga qaranka, magacaagaad igu bilaabi, goobtaad degantay baad ku xogsin.
Xaawo Xuseen baana, Jigjiga Yar baan deganahay.
Xaawa Xuseen, hore ma uga qayb gashay barnaamijka?
Xuseen. Maya, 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 waa socdaal baan ku
Waa markii kugu horreysay. Bal barashada diinta Qur-aanka Imse jis baad ka gaadhay?
Wallahi waxoogay waan ka gaadhay, laakiin maan dhammaynin, in yar baan ka gaadhay, wax badan ma aqaan.
Su-aashaan ku weydiinaya waa su-aashii inantii ka horreysay la weydiiyey. Salaadda waxaa sheegaysa aan lahayn rukuuc iyo sujuudtoona.
Waxa weeyaan waa salaada meydka.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waa ay garatay jawaabtii saxda ahayd. Si abaalmarinta loo siiyo waxa ay dooran doontaa lambarka lambar 1 ilaa iyo 20 inta u dhaxaysa. Si aad abaalmarinta u hesho, bakhtiyaa nasiib labaad baad sii geli. Waxaad dooranaysaa lambar 1 ilaa 20. Waxaa la doortay lambar 5.
Lambar 5 baa la doortay. Lambar 7 doortay.
Lambar 7 iyo wixii u soo baxa waxaa noo sheegi doona maamulaha shirkadda.
Hooye, maadaama ood ku guulaysatay jawaabtii su-aasha, ugu horrayn waxaa ugu fadli badan ee la isku doonsiiyaa waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waa kitaab maca tafsiirkiisii wata oo saddexdii jisa. Waxaa kalood maama ku guulaysatay lacag qadarkeeda aynu innaguun isla ogaanayno oo aad ku afurayso. Waxaa kalood ku guulaysatay shandadan oo maadaamaynu sariibadii joogno aad ku sii adeeganayso, alaabtaadana ku ridanayso, siibadeediina leh. Ugu dambayn maama, waxaad ku guulaysatay barodhagga aadka u qaaliga ah ee runtii dadku aanay fahansanayn. Barodhaggan magaciisa waxaa la idhaahdaa Jento. Jento maxay qabataabaa isweydiintu tahay. Taydh baynu ula tagnaa iyo jaafeel marmarka, isla markaana wuu ka beelayaa dheehii, waanu baaba'ayaa. Jento waxaa loogu talagalay marmarka inay caddayso, isla markaana carfis u yeesho, midabkiisana dhalaal geliso. Marka waxaan filayaa inuu gurigaagu marmar leeyahay, aad ku nadiifsan doonto. Haddii aanad hore shirkaddan Surad macmiil ugu ahayn, inaad hadda noo noqotaan rajaynaynaa. Haddii aad hore noogu ahaydna, waa abaalkaagii oon kugu soo celinay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Farxad intee leeg baad eedda dareemaysaa? Maxaa se u rajaynaysaa shirkadda abaalmarinta ku siisay iyo weliba TV-ga qaranka?
Waxaan u rajaynayaa insha Allah in Ilaahay barakeeyo, tijaaradeeduna sii ballaadhato.
Farxaddaadana?
Insha Allah, anaguna maasha Allah waan faraxsanaysaa.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad.
يجرح قلبه قلبه وعطى يديك له دواء شافي. جد بالقليل لكي تزيد سعادة وتفوز من مولاك بالأضعاف، وتفوز من مولاك بالأضعاف.